Marka hore anigu waan waftiga waan kasoo horreeyey, hal maalin baan kasoo horreeyey. Kulamada socda waxay ahaayeen kulmo soo dhaweyna. Soo dhaweyntii madaxweynaha way dhamaatay. Ajendaha waxaa ugu weyn sidii dagaalkii khawaarijta lagula jiray dhinaca Jubbaland loo dardargelin lahaa haddii la yidhaahdo.
Waa gartay. Hadda Jubbaland waabay sii bilowday oo dagaal meelaha qaar way ka waday. Marka xaaladdu waa sidee hadda, ciidan ahaan iyo maamul ahaan sidee bay u diyaarsan yihiin?
Sababta wafdiga waxaa qayb ka ah wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada ayaa qayb ka ah wafdiga. Marka xaaladaas waxaa weye istiraatiijiyadii ugu habbooneyd ee nimankaas mataqaanaa waddanka looga saari lahaa weeyaan waxa Kismaayo ka socda.
Waa gartay wasiir, adoo mahadsan. Dhinaca kale waxaa jirta hadalhayn ku aadan in madaxweynuhu uu door weyn ka qaadan doono isu keenitaanka Jubbaland oo dhammaystiran. Marka arrimahaas ka warran.
Madaxweynaha hadda waad garanaysaan waddanka halkudhagiisa iyo ajendaha guud ee waddanka waxaa weeyaan mar walba Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la. Madaxweynaha waxaa ka go-an inuu mar kasta geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo in wax allaale wixii mataqaanaa isafgarashawaa ah ee ka dhex jira ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo. Taas waa mabda'a guud, Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah. Marka ma aha haddii hawl la wada dee carab iyo laba daamo waa habeys qaraynaan, inkastoona hadda aanaan ogeyn differensiyo weyn oo jira, laakiin madaxweynuhu mar walba taas uu darban yahay wey, taas uu darban yahay mar walba ade.
Waa gartay wasiir Asad, adoo mahadsan. Adigu waad ka sii horeysay wafdiga madaxweynaha oo gogol xaaraad sii ahayd, in badanna waad ka warqabtaa oo deegaanadaadi weeye. Waxaad iiga warantaa sida hadda ay u arkaan dadweynuhu imaanshiyaha madaxweynaha iyo sidoo kale ololaha la doonaya in lagu qaado khawaariijta.
Dadweynaha reer Jubbaland shalay oo dhan airportka taagnaayeen, soo bax weyn. Madaxweynaha waa filayaa inaad ka aragteen tviyada iyo mataqaana warbaahinta qaabka loo soo dhaweeyey. Waa markii labaad uu yimaado madaxweynuhu Jubbaland. Caleemo qoyan iyo caalamada ayaa lagu soo dhaweeyey. Shacabka reer Jubbalandna aad bay ugu heelan yihiin in mataqaanaa ay khawaarijta ka xoreeyeen wadankooda.
Waa gartay. 3 maalmood ayuu madaxweynuhu joogayaa ugu yaraan Jubbaland. Marka waanay badan tahay markaad eegto waktiga madaxweynaha. Waxyaabaha ugu waaweyn ee arrimaha diiradda la saarayo marka laga yimaado dagaalka ka dhanka ah khawaariijta maxaa weeye?
Waxa weeyaan dee ajendaha horumarinta wadanku waa ajende ballaaran. Waxaa ugu horeysa khawaarijta wadanka laga xoreeyo, waxaa ku xigta programka iyo dib u xasilinta iyo dib u dejinta, waxaa ku xigta programyada iyo developmentiga iyo mashaariicda horumarinta lagu sameynayay. Marka ajendada wadanka kama dhamaanayo wadanka, isdaba taago, isdaba yaalaan ajendooyinka. Waxaa oon kolba loo kala horumariyaa siday u kala mudan yihiin. Marka taas waxaa weeyaan ajendooyinkaas qof walba uu og yahay, national development project planka, national development planka, dib u xoreynta, dib u xasilinta. Ajenduhu adeer saasay u taxan yihiin, waa national level, waana wax cad oon mataqaana ummadda Soomaalida o dhan ay og yihiin.
Waa sidaase. Anoo kaaga faa'iidaysanayo maadaama aad deegaanka ka soo jeedid, waxaad iiga warantaa waddanka abaaraha kusoo noqnoqonayay, xaalado adagaa jiray meelaha qaar. Waa sidee hadda nolosha dadka iyo abaarta jirtaahi intee bay la eg tahay?
Jubbaland guud ahaan way kala daran tahay, dhinaca galay u badan tahay, roobabku ay yaryihiin, isbedelka cimilada. Laakiin markasta abaaraha dabiiciga dabeecaddu keento waxaa Soomaaliya uga daran abaaraha man made-ka ah, dhibaatooyinka man made-ka, cunteerada isugudub la-aanta. Waxaa laga yaabaa hal gobol inay cunto taalo, gobol kale uusan u gudbi karin, maxaa yeelay khawaarijta ayaa jidadka kala xidha. Marka ololahani wuxuu xoreynta khawaarijta wuxuu wax ka tarayaa mataqaana macluushii abaaraha ayuu wax ka tarayaa guud ahaan gobolka. Gugi waxaa gugi bisha April weeyaan, waxaa ka hadhay bishan March. Marka waa bisha ugu daran mar walbaba mataqaana xilliga diraacda ah, ama jilaal ha ahaato ama hagaa ha ahaato. Marka dowladduna ama heer goboleed iyo heer federaalba way isugu geynaysaa cududeeda si ay uga hortagto in dadka Soomaaliyeed ay wax ku noqdaan abaarahaas.
Ugu dambeyntii wasiir, adigoo mahadsan, waa soo gebagabaynaynaa. Mas-uul dowladeed baa tahay, Soomaalidoo dhan baa ku dhegaysanaysa. Marka maxay tahay kelmadda aad u marinaysaa warbaahinta qaranka?
Aad iyo aad baa umahadsantihiin warbaahinta qaranka, waa idinka mahad celinayaa. Waxaan u marinayaa shacabka Soomaaliyeed inay isku duubmaan, ay mataqaanaa ay dhugmo ay u lahaadaan waxyaalaha iska horkeenka ah ee ay khawaarijtu isticmaalaysa, sida magaalada Muqdisho oo kale ka dhacaya dilalkaas. Waxaan aaminsanahay inay khawaarijtu ay ka dambeyso.
Waxyaalahaas oo dhan iyo propagandada ay isticmaalayaan waa inay dhug yeeshaan. Nolol Soomaalida ugama horeyso khawaarijta oo la xoreeyo. Aad iyo aad baan mataqaanaa idinku mahad celinayaa.